Wada waryaahe, warba heestii Maxamed Axmed Kuluc noogee. Meeshaa aan ku sii soconnaa ilan waa dagaale, maaha ilan meel in aroos laga jaasayo, baadhi laga jaasayo. Waa oday, Oday Cali baa la yidhaha ninkaa, Oday Cali. Ingiriisku joogaa ninkaasi, Oday Cali baa la yidhaha. Waxaan u malaynayaa jirkiisa waxaa ku yaala 14 xabadood. 14-ka xabadood ninkaa Garxajis midna may dilin. Qofka Ilaahay unbaa dila, qofka Ilaahay unbaa duleeya, qofka Ilaahay unbaa wax yeeli karaa. Hadday gebiga Soomaaliya oo dhami kuu timaado, haddaad dagaalka adduunka ugu kulul gasho oonad dhimanaynin, waad sheekaynaysaa un ilaa la yaalo intay saacaddu kaa dhammaanayso. Oday baa la yidhaha, waa mucjiso, waa aayad. Labadeedaasaa ka nool. Sideed nin baanu heestaa ku jeclay, sideed nin baanu ku dhegaysan jirnay markaanu qayilaynaba. Hadda waa sideed nin. Har annaga taayadii noo geeya baan ohan jiray, naclaba reer Sugulle, annaga taayadii noo geeya la ohan jiray. Maxamed Axmed Kuluc caawana hirkaan digay, mahawd iyo calaydhba, hawlaha iyo caashaqa ma ka galay halkoodii. Wac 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 wac, eeg, waanu jeclaynba heestaa macna noo samayn jirtayba. Eeg, waa heesta nin fanaanoo Soomaaliyeed qaaday, waa heestee dee nin fanaanaho reer Somaliland qaaday, waa heestee fanaanaho naclaba reer Sugulle qaaday. Heesta sidaasaan horta usoo qaata. Labadaa nin baanu kaga noolnay raggii nala dhegaysan jiray. Sideed ninna waanu hay, lixdii kalaba aakhiray jiraan, aakhira Allahu naxariiste. Isku soo wada duub, Saleemaan Cabd Cali Bile ayaan waraysi uu leeyahy dhegaystay maalin dhaweydana. Waxaan arkayay Saleemaan Cali Bile. Horta inaad laba noo ilmaadeena baynu nahay, magacan aad huwantayaad leedahay Garxajis baynu wada leenay. Dee anuu dowlad iyo siyaasad kama hadlaya caawo. Siyaasadda bartaa ii dhig, siyaasad bartaa ii dhig, siyaasadda bartaa ii dhig. Dee magacanaynu dee wada leenay aad afkiisa ku hadlayso aad leedahay anoo Garxaajisa baan qasab ku doonayaa, sandullaan kaga doonayaa Samaroon cod. Waxaan kuu arkaa in laguu soo diray ama Faysal ama laguu soo diray Ciro. Waana mid dhibaato ah, waana mid dhibaato ah. Ummadda Somaliland, haddaanu nahay xusbiga Waddani iyo haddaanu nahay xusbiga UCID ay kala hogaaminayaan Faysal Cali Waraabiyo Ciro, baryo iyo walaaltinimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo cisi baanu ku leenay dadka. Kuma lihin dee, laakiinse qasab anagu sandullena Habarawal waxba kagama qaadno, sandullena Arab waxba kagama qaadno, sandullena Samaroon waxba kagama qaadno, sandullena Ogaade waxba kagama qaadno, sandullena annaga niyo niman Garxajis baana la yidhahda. Dad reerkii soo hadal qaaday, annaga Garxajis baana la yidhahda. Ayaa Ilaahay gobonnimada waana bara, gardarrada Ilaahay nama barin. Ummadda Islaamka iyo ummadda Isaaqeenu la dhalanay iyo ummadda Soomaaliyeed baanu la midnay. Kama wanaagsanin dee, kamana fiicnin dee ummadda, laakiin Ilaahay wuxuuna kala baray uun xaqa iyo baadilka. Kelmaddaa aad dadka ku leedahay waa baadil wey. Haddaanu Garxajis nahayna kulama qabno, kumana ogin. Kelmadda aad leedahay qasab baanu cod ku doonaynaa, annagu kulama qabnay. Waxaanu ku haysanaa in xisbiga Wadani laguu soo diray manaa dhaleecadiisa ama xisbiga UCID laguu soo diray dhaleecadiisa. Dadkuna waxay kala leeyihiin dee milge iyo karaamo iyo sharaf iyo cis. Adigoo in adeerkaya baan ku qabanayaaba, waaban ku qabanayaaba, bala dhegeyso anoo kuu ducaynayo kule Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, kii waalidiintaadana ha dhaafo, xaqana Allah ha ku tuso, xaqana Allah ha ku tuso, hadalka milgihiisana Allah ha ku barade, hadalka milgihiisana Allah ha ku bara. Waa la iskugu duceeyaay. Sidee intood meel usoo fadhiista tidhaahdaa Samaroon qasab baanu kaga doonaynaa cod? Lacag baad ku leedahay Samaroon adugu? Waa beel sharaf leh, waa beel karaamo leh, waa beel cisi leh, waa beel Soomaaliyeed, waa beel reerkayaga oo kale ah, waa beel iga mudan gobonimo iyo sharaf iyo karaamo iyo cisi bay iga mudan yihin. Waa rag anigoo kale ah. Baryo iyo wanaag iyo gobonimo iyo sharaf iyo cisi baan wax ku leeyahay anugu kuma lihin. Laakiin se waxa la yidhahdo sandulley ninna olooma tago. Ka Habar Awal baanan oola tegayn ee abtiga, ka Arab baanan oola tegayn, ka Samaroon baanan oola tegayn, ka Habar Jeclaanan oola tegayn, ka Gabooyaanan oola tegayn, ka ummadda Somaliland baanan oola tegayn, ka Ogaadeen baanan kibir oola tegayn, ka Daarood baanan kibir oola tegayn, ka Abiskuul baanan kibir oola tegay, ka Madigaan baanan kibir oola tegay, ka Akishaanan kibir oola tegay, ka Foqorshini baanan kibir oola tegin. Maba aqaanaadan anigu kibirka.
Saleebaan Cali Bilow, anigu nin Garxajisa baanahay, adna nin Garxajisa baata. Meelaad ka keentay qasab baa waxna lagu ridaa. Annagu qasab ragga kagama qaadno geela, dagaal baana dhex mara. Anagu ragga qasab inantaanu jeclaano qasab kuma guursana, jacayl baanu ku guursanaa. Inantaanu ka jeclaano Gaadsan, jacayl baanu ku guursanaa. Inantaanu Samaroon ka jeclaano, jacayl baanu ku guursanaa. Inantaanu Habar Awal ka jeclaano, jacayl baanu ku guursanaa. Inantaanu Habar Jeclo ka caashiqno, jacayl baanu ku guursanaa. Inantanu Daarood ka jeclaano, jacayl baanu ku guursanaa. Inantanu Habar Awal ka jeclaano, jacayl baanu ku guursanaa. Inantanu Arab ka jeclaano, jacayl baanu ku guursanaa. Inantanu Samaroon ka jeclaano, jacayl baanu ku guursanaa. Inantanu Ayuub ka jeclaano, jacayl baanu ku guursanaa, iyo gobonnimo iyo fadhi iyo giil iyo gabay. Dee ma garanayno anagu, laakiinse qasab jacayl ah annagu qasab lagu talo jacayl ma garanayno, annagu ma garanayno. Hadalkaa haddaba malaa shaydaan baa kaa keenay. In adeerkiina waa tahay. Marka hore horta waan kuu ducaynayaa, ubad iyo irsaq waxaad hayso Allaha kuu barakeeyo, dembigaaga iyo kii waalidiintaadana Ilaahay ha dhaafo, khaatumadana inaadan Ilaahay khayra kuu khatimo, kalaamka kiisa wanaagsanna Ilaahay ha ku baro subxaanahu wa tacaala. Ereyna shaydaanka dadka ka keena, ereyna Ilaahay baa dadka ka keena. Ereygan uu shaydaanku kaa keenay, uu soo dhex maray, waa ereyga xun weeye. Ma odhan karo nin Ayuuba baan qasab cod kaga doonaya. Anugu kagama doono Ayuubka haddaba qasab cod. Ayuub waa rag anigoo kale ah, waa rag dood leh, waa rag deeq leh, waa rag dirir leh, waa rag karaamo leh, waa rag sharaf leh Ayuub oo anigoo kale ah. Habara Walna waa rag dood leh oo deeq leh oo dirir leh oo gobonnimo leh oo sharaf leh, walaaltinimaan wax kaga leh. Habar Jecla waa rag dood leh oo deeq leh oo dirir leh oo karaamo leh, sharaf baan cod kaga rabaa. Haddaanu xusbiyada mucaaridkaanay reer Garxajisa markaanu nahayna, qasabna Habar Jecla oo lama nimaadno, kibirna oo lama nimaadno, kibirna Habar Awal oo lama nimaadno, kibirna Ogaadeenka oo lama tagno, kibirna Daarood oo lama tagno, kibirna oo lama tagno Ayuub, kibirna oo lama tagno Samaroon, kibirna oo lama tagno cidnaba. Adeer, udubkaa cidhiidhiga u tegey ma cid kale aad moodaysa? Cududa Habar Yoonisiiyo ciidagala maaha. Ilaahay wuxuuna kala baray xaqa iyo baadilka. Ilaahu waxay baadila kumaanaan weydiisay, Ilaahu waxay gafana kumaanaan weydiisay, Ilaahu waxay dulmiye kumaanaan weydiisay, Ilaahu waxay dadnimo darraa kumaanaan weydiisay. Ilaahu waxaanu ku weydiisanay gobonnimadanu hayn, Ilaahu waxaanu ku weydiisanay garashadanu lahayn, Ilaahu waxaanu ku weydiisanay jaar wanaagganu lahayn, Ilaah waxaanu ku weydiisanay ka ugu kooneeya ee aba iskuul iyo ka ugu kooneeya ee Daarood ee geela iyagu wada daaqo, nabad iyo wanaag iyo karaamo iyo cisi iyo sharaf baanu kaa weydiisanay. Ilaahow kuwa Somaliland aanu la degnana, reer baanu ka midnay Somaliland ka mid a, Ilaahow reerahaanu la degnana gobonimaanu ku weydiisanay iyo nabad wanaag baanu Ilaahow kaa weydiisanay. Xagga yaga deeq iyo dood iyo diriir baanu kaa weydiisanay, sharaf iyo karaame iyo cisi baanu Ilaahow ku weydiisanay, sharaf aanu Ayuub kula noolaa baanu ku weydiisanay, sharaf aanu Arab kula noolaa baanu ku weydiisanay, karaama aanu dadka kula noolaana baanu ku weydiisanay. Gardaradana Ilaahow namamaad barin. Marka horeba waxaanu nahay boqor caadila iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cirshigan uumayow, kaaga caban mayno, caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Horta ma naqaan gardarrada, reerka yaqaanaa wuu jabaa. Sandulle annagu kuma lihin tolkay reer Sheekh Saxaaq, sandulle waxaanu kugu leenahay ma jirto. Ummadda Samaroonna geeloodana kibir kuma doonano, geelayagana kibir kuma doontaan. Ummadda reer Sheekh Isxaaqna sharaf bay naga mudan tahay, ummadda Samaroonna sharaf bay naga mudan tahay, Foqorshini sharaf bay naga mudan yihiin, Madigaan sharaf bay naga mudan yihiin, Gabooya sharaf naga mudan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoonu iska soo gaadhno markaanu reer Garxadsan nahay, meel kastoonu wada daaqno, hadday kuwa Ogaadeen yihiin, hadday kuwa Daarood yihiin, hadday kuwa islaamkaa yihiin, dee wada islaam weeyaan Soomaaliya, kuwa islaamkaa iyo meel kastoy joogtaba ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland intaba nabad iyo wanaag iyo karaamaan anagu ugu baaqayna, dadnimo iyo karaame ciisi baan ugu baaqayna. Waa markaanu reernahay, moogtay. Xusbiyada mucaaridka ah markaan afkooda kuba hadlaba, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, dadka ummadda Somaliland sharaf baanu ina hayaa.
Ummadda Somaliland karaamaan u haynaa. Ummadda Somaliland shacabka iyaganu la soo dhimanay wey. Ummadda Somaliland wanaag iyo cadaalad iyo sinaan baan u haynaa. Ummadda Somaliland wanaag iyo gobonnimaanu codka kaga doonaynaa. Ummadda Somaliland gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo ayaanu leenahay. Codka iyo gacantiinaba nagu siiya, annagoo idin baryayna, idinkoo karaamo leh, idinkoo sharaf leh, idinkoo cisri hawadaa casaatay niyow. Ha noo qaadina. War aniguba nin Garxajisa baanay dee. Saleebaan Cali Bilana waa nin Garxajisa. Hadalku ninka Garxajis shaydaan ka keeno, mid kale oo Ilaahay ka keenaa jiro oo Garxajisa. Garxajiska waa mucjiso. Hadalku shaydaanku ka keeno soo madarag nin reer Xuseena, mid kalea bartan taagan oo isaguna Garxajisa uunoo iin dabeetana wanaaga ku kabaya. Annagu haddaanu qaldanno sidaasaan isku qabannaa. Kelmadday soo gaadhay Cali Bile, in Saleebaan Cali Bile hadalkiisu qofku soo gaadhay ee reer Somalilandow, hadday Samaroon tiyo, hadday Isaaq tiyo, hadday Daarood tiyo, hadday ummadda Somaliland tiyo, hadday Fuqarshini tiyo, hadday Ayuub tahay iyo hadday Habarawal tiyo, hadday Habar Jeclo tahay, anigaa inaadeerkii oo xaal idinka siiyey dee. Anigaa inaadeerkii oo xaal idinka siiyey dee. Anigaa dee inaadeerkii uu yahay oo xaal idinka siiyey. Maxaa idinka galay? Anagu waa isqabadhahay. Maxaa idinka galay idinka? Halkaasuu noo fadhiyaa. War dooyeyse geedkaa dadkaba adigaa ugu gubsan. Hadalka kiisa wanaagsanna inaga soo xul, kii kaa dhacayna cumaamadda annaga kugu qabanayna, annaga ayaa cumaamadda kugu qabanayna. Maxaa kaa galay? Soo adiga kaamuu dhicin. Annaga nagu daa haddaba sidaanu cumaamadda u saarno, sidaanu ummadda uga raali gelino, sidaanu nacalaba reer Xuseen una idhaahno, sidaanu nacalaba Muuse Ismaaciil una idhaahno, sidaanu nacalaba Abubakar Muuse una idhaahno, sidaanu nacalaba Garxajis una idhaahno. Annaga dee nagu hallee, soo kaama dhicin, annaga nagu hallee. Haddaba waxaanu ummadda ka raali gelinayna, waxaanu ummadda dhegaysatay ka raali gelinayna, waxaanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka gelinayna, aanu ka raali gelinayna, waxaanu beelaha Somaliland ka raali gelinaynaa kelmadda ka soo baxday inadeerkay oo sharaf iga mudan, oo karaamo iga mudan, oo cisi iga mudan, oo Ilaahay aan uga baryayo inuu Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba dhaafo, oon Ilaahay uga baryo inuu Ilaahay khaatimada khayr ugu khatimo, oon Ilaahay uga baryo inuu Ilaahay ubad iyo irsad iyo adduun wuxuu hayaba Allah u barakeeyo, oon Ilaahay ooga baryo Ilaahay ibta iyo afkaba inuu u barakeeyo. Kelmadda ka soo baxday Ilaahay kama keenina, shaydaan ka keenay. Garxajisna kama keenina, shaydaan ka keenay. Ee magaca reer Sheekh Isxaaq huwan, ee magaca Garxajis huwan, ee la yidhaahdo Saleebaan Cali Bile, waxaan leeyahay kelmadda aan tiri qasab baan wax ku doonnaa, waxaanu u sheegaynaa Daaroodku geelayagu wada daaqo ayaan xitaa qasab iyo raganibadaro midna aanaan oola tegin. Abi iskuul baanaan raganibadaro aanaan oola tegin. Xaqooda aanaan duunsiya haddaanu ninka dilna aanu magtooda siinayna. Soomaalida nolo nooloo dhan baanu xaqooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda kula dhaqmaynaa. Cuqaal baanu leenay, odayaal baanu leenay, gayaan baanu leenay, gobanimaanu leenay, ummaddaanu ka mid naha. Ilaahay kamana wanaagsanin, kamana ficnin. Ilaahay xaqa iyo baatilkuunu kala barayo. Waxaanu idhahnaa uun boqor caadila iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cirshigan uumayow kaaga caban maynee, caddaankaanu wada loolanaa madow ciseyni, intaas maanu idhahnaa. Laakiin waxaanu u sheegaynaa beelaha Somaliland, beelaha reer Sheekh Isxaaq, beelaha Samaroon, beelaha Gabooyi, beelaha Fuqarshini, beelaha Madigaan, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, waxaanu gobonnimo idinkaga doonna mooyaane waxaanu gunnimo idinkaga doonnaa annagu ma naqaano. Idinla iman mayno wax idin qabta mooye waxaan idin qaban. Idinla iman mayno wax sharaf le mooye waxaan sharafba lahay. Nabadda iyo wanaagga iyo karaamada iyo cisigana Ilaahay ummaddiisa oo dhan baanu Ilaahay ooga baryayna inay Somaliland oo dhamin sharaf iyo karaamiyo cisiba ku noolaato, inuu Ilaahay dembigooda iyo kii waalidiintoodaba dhaafo, inuu Ilaahay ummadda isku soo dhoweeyo, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan bogooda barcad isku mariyo, in Ilaahay ummadda Somaliland bogooda barcad isku mariyo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda khayr iyo wanaag iyo gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo cisi dhexdooda Ilaahay dhiga subxaanahu watacaala. Islaam oo dhan, Soomaaliya oo dhan, Somaliland oo dhan, Isaaq oo dhan, Samaroon oo dhan, war haddee Ayuuboo nuugu horreeya, Ilaahay dhexdayada wanaag iyo karaamaba dhigaba, oy ducada Ayuub sideedii u socoto, wedh oo haddana wedh, nacalaba Ayuub, wedh oo haddana wedh, oo Ilaahay inoo weydiiyaan khayrkii inoo weydiin jireen, wedh nacalaba Ayuub, wedh nacalaba Ayuub, wedh nacalaba Ayuub, oo ummadda iyo mandaqada Somaliland Ay inta taallo oo dhan Ilaahay barakeeyo, hadday Samaroon tahay, hadday Ciise tahay, hadday Foqorshini tahay, hadday Madigaan tahay, hadday Gabooye tahay, hadday Habarawal tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Isaaq tahay, hadday ummadda kale ay wada yaallaan tahay, hadday Dhulbahanto tahay, hadday Warsangeli tahay, hadday ummaddii Somaliland wada lahay tahay, Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo ummadaba. Ilaahay abaaraha ka jibiyo ummadaba. Ilaahay colaadaha ka dulqaado ummadaba. Ilaahay bogooda barcada isku mariyo ummadaba dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In adeerkiina waxaa kaga tegayaa, gobonimadu waa shay asli ah. Saleemaan Cabdi Bilow, gobonimadu waa shay asli ah oo iibsi lagu waayi afka kuguma raacday. Cabdo lafa odiye weeyaan, garan maayo baan u malaynayaa mantaqada joogto ninkaa hooyiyo aabba wanaagsan, wallahi inaanan garan.